Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa dhammaan horta ilma Nebi Aadan oo dhan, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan halkan ka bogaadinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo aad moodid inay soo bislaanayaan, fahmayaan nolosha, inkastoo ay horey u jirtay Soomaali badan oo dibadaha ku dhashay ama u qaxay oo horumar ka gaaray, nolosha kala qabsaday, sida Canada oo aad aragtid in wasiiradii, baarlamaankii, ganacsigii dhan walba ku jiraan. Maraykanka sidii oo kaleeto ay ku jiraan, asxaabihii ka tirsan yihiin, axzaabtii ay ka tirsan yihiin, senatoro yihiin, baarlamaanadii ka tirsan yihiin, ganacsadayaasha ugu waaweyn yihiin. Minaha horumar aad iyo aad u weyn baa lagu tallaabsaday, sida Ingiriiska oo kale, Yurubta meelo badan, Africa iska badaabo. Xagga ganacsiga horumarka aad baan ugu riyaaqaya. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Muqdisho waxay ka dhigtay historical. Waa shacabka Soomaalida Muqdisho ku nool waxay soo bandhigeen taariikh ah abid la arag. Waxay soo bandhigeen in dabaaldeg magaalada bartankeeda lagu qabtay saq dhexe ayada oo tahay, oo madaxweynaha u yimid, farxad kula ciideen, kula dabaaldegeen, oo markaa caalamku sawirkaas uu tusiyey inay Soomaali nabad tahay, inay Soomaali horumar diyaar u tahay, inay Soomaali horumartay, dhaqaajisay. In waxa laga sheegayo oo idaacadaha, wargeysyada iyo telefishinada qaarkood ay sheegayaan iyo Soomaalida qaarkood oo sawir xumeynaya Soomaaliya inaysan ka jirin. Dadka sawir xumeynaya oo kale waxaa kamid ah sida, maxaa la yidhaha, dadka mucaaradka, waxaa kamid ah nimanka maamul goboleedyada haysto kale, way sawir xumeynayaan. Maxaa yeelay 24 saacba negative waxaa la yidhaha usoo taagan yihiin, diid may usoo taagan yihiin. Waa kuwii Muqdisho xabad ka riday, meelaha ay ka yimaadeen ayagoona ka ridi karin. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan Soomaalida ku kala nool gobolada Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan, aad iyo aad sida ay farxadda dabaaldegii ciidihii xorriyadda loogu dabaaldegay uga qayb qaateen, min kasoo bilaab waqooyi galbeed Soomaaliya ilaa iyo koonfurta ku imow. Marka waxaad moodaysaa shacabku inuu dhiiran yahay. Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo dhammaystay imtixaanaadkii dugsiyada sare u soo xirmay, oo halkaasi ay kuu muujinayso tiro ugu yaraan dhowr boqol oo kun oo arday inay kasoo baxayaan sanadkiiba, oo markaa u baahan inay jaamacada helaan. Marka dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay dadka hogaamiyaasha idin ah, maamul goboleed kasta joogtaan iyo dowladdii federaalka oo dalladii weyn idin ah, oo dowladdii isku haysa Soomaaliya oo dhan, ama diid ama yeel ama caalamka waxaa rabtid ka sheeg, Soomaali unbaa tahay. Waqooyi kasoo bilaab ilaa koonfur, dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya loo aqoonsanya waa iyada, iyadana mas-uulka, iyadana lagala xisaabtama. Marka in maamul goboleedyada qaarkood ay ardadooda u diidaan in shahaadada Soomaaliya kasoo baxaysay qaataan, in waxbarashada jaamacadda Soomaalida ay bixinayso ay diidaan, in horumarka Soomaalida u diidaan dhalinyaradooda, inay u diidaan inay ciidanka qortaan, inay dowladnimadu ay soo gaarto goboladooda inay diidaan, waxaasoo dhan wax soconaya maaha. Dhalinyaraduna way indha fureen, wayna fahansan yihiin. Maxaa yeelay qofka dhalinyarada ama qofka Soomaaliga ama shacabka Soomaaliga, ama oday ha ahdo ama islaan weyn ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaadaan ama hablo iyo wiilal ha ahaadaan, meel kasta caalamka ay tagaan waxaa la yidhaahdaa waryaa unbaa tahay. Lama yiraahdo laan laan iyo hebelow iyo tahay. Waxaas waa sheekada un ay durbaanka dadkan u tumanayaan, waxba kama jiraan. Marka dhowrka boqol oo kun oo soo baxayso sanad walbo oo diyaar u ah inay shaqo iyo horumar iyo jaamacad iyo waxbarasho iyo higsi inay helaan, yaana labadin dee inay tahriibaan. Oo maxaa yeelay yaana laysku soo koobin dhalinyarada hamiga leh in wixii Ilaahay xaqa u siiyey oo muwaadinimo ay xaqa u lahaayeen inay reero qaataan, in laxjeclaysi looga sameeyo, inay dad xumo qowlaysata ay qaataan, oo markii ay doonayaanna ay magacooda ku awrkacsadaan. Wax suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Dadku Ha caqliyeysto, maskaxdu ha furo, ha ogaado ilmo Nebi Aadan caalamka sida loo nool yahay. Ogow, waxaan doonayaa in qofka dhalinyarada loo gogol xaaro, micnaha maamulada hadda joogo iyo mas-uuliyiinta dowladda inay u gogol xaaraan dadkan sidii ay horumarkooda u hiigsan lahaayeen, in qofka shaqada soo dalbado aqoontiisa iyo kartidiisa lagu qaato, inuusan xildhibaan daba socon, inaan oday dhaqameed loo daba taagnaanin. Waxaasoo dhan inay daaqada ka baxaan. Qofka muwaadinka meel alla meeshuu tago Soomaaliya inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wixiisa uu ku horumari karo, in noloshuu kaga noolaan karo Soomaaliya meeshuu doono. Maxaa yeelay dhaqan iyo diiniya iyo ehelnimo Soomaalidu waxay u lahayd qofka Soomaaliga muwaadinka Soomaaliya meel kasta uu ka tago inuu gurigiisii oo kale ay tahay, sidii gurigiisii reerkiisii oo kale ugu noolaado. Marka aad baan idinku bogaadinayaa, farxad bay igelisay sawirka iyo wanaagga aad caalamka u muujiseen. Teeda kale maskaxda sidaad uga korteen qurunkii iyo isbaaradii iyo hogaami kooxeedyadii iyo siyaasad xumadii inaad ka ilbaxayseen. Waxaan u sheegayaa maamul goboleedyada dhalinyarada iyo shacabka ku nool inaysan raacin talada dadka darada halkaa ku haysto iyo siyaasiyiintan oo higsiga aan lahayn, oo sawir cusub iyo wax cusub iyo horumar cusub aan usoo bandhigaynin shacabko, aanan tusinaynin mucaaradkan oo jiha iyo nabadiidka ah oo la mid ah, waxay la mid yihiin kuwa nolosha u diiday Soomaalida bay la mid yihiin. War miyaad aragteen intaa Ilaahay baa idinku dhaari wax qarax dhacay ma aragteen? Wax dil dhacay ma aragteen? Wax la boobay ma aragteen? Wallaahi baan ku dhaartay, Xamar, magaalooyinka kalena waan filayaa, 9 saac habeenimo ama 3da habeenimo ama 2da saq dhexe wixii ka dambeeya ilaa waaga ka baryo, haddaad lugeyn kartid oo meesha rabtid aad mari kartid adigoo teleefanadaadii alaabtaada qaaliga wato oo cidnahan jiiq kuu dhahin, intee laga helaa? War ma waxaasay doonayaan inay burburiyaan? Waan salaamayaa, salaamu calaykum, horumar wanaagsan, aad iyo aad danihiina garta. Salaam.